13-kii bishani February ee aynu ku jirno ayaa madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu raaligelin ka bixiyey, isla mar ahaantaasina u soo diray guud ahaanba shacabka Somaliland. Raaligelintaasi oo salka ku haysay dhibaatooyinkii loo geystay gobollada waqooyi, isla mar ahaantaasina ay geysatay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka bixiyey garawshiyo iyo raaligelin uu taabtaabtay arrimo dhowra, sheegayna in wixii ku dhacay gobollada waqooyi aanay ahayn in duulaan ay koonfur ku soo qaado waqooyi, balse ay ahayd dowlad xilligaasi jirtay oo dhibaatadaasi geysatay. Haddaba bal aynu yaro eegno oo dib u jalleecno raaligelinta madaxweyne Farmaajo.
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa wax waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa.
18-ka bisha February oo maalin Talaadaha ku beegan ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayey labada gole una jeedinayey khudbad sanadeedkiisa ayaa waxa uu isaguna sheegay in raaligelintii uu soo diray madaxweyne Farmaajo ay guddoomeen, isla mar ahaantaasna ay arrintaasi ay ku noqotay arrin la yaab leh oo lama filaana. Waa sida uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bal aynu eegno Muuse Biixi iyo sidaa uu jawaabay.
13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kaydiya lagu dilay ninkii sargaalka ahaa dhinaca. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad aniga kedsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhaweeyo, waana soo dhoweynaya. Waayo garusho waase ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaayo ninka hadda raaligelinta bixinaya, intaa in laga ka soo horjeeda oo aan sidaa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamkana la hadlayay. Marka maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, annana waa guddoomayna.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxay u muuqataa tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu raaligelin bixiyey, madaxweynaha Somalilandna uu raaligelintaasi qaatay. Waxay ka dhigan tahay isku soo dhowaansho ka duwan sidii hore, waxaana ay arrintani imanaysaa kadib markii kulan kooban ay labadani madaxweyne ku yeesheen xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee magaalada Addis Ababa.